Odayaashii hore hadalka dhameeyey. Hal baarlamaanka maanta jira ee 10aad baan leeyahay, halla ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa, halla Guddoomiye Jawaari baan u sheegayaa. Guddoomiye Jawaari hal baan leeyayo, horta baarlamaan ayaa ku doortay, mooshinno way kaa keeneen, 107 xildhibaan baa mooshin kaa keenay. Meel ay kaga taallo xeeroosaadka anigu ma aqaano, ma arag. Baarlamaankii ka horreeyaan ahaa Jawaari, waanu soo wada shaqaynay, 4 sannadood iyo bar baanu soo wada shaqaynay. Meel way ka noqdeen xildhibaanaa ka noqday ay kaga taalla anigu maan arag. Sidaa uu xildhibaankii iga horreeya sheegayna, nin dacwad laga keenay oo idhaa dacwaddii kiiskii ay igu soo oogteen waa jabay. Adduunka meel dee meel sharciga islaamka ee gaalka toon ma arag anugu. Saddex jeer buu kala hadlay Guddoomiye Jawaari. Jawaari waxaan leeyahay, baarlamaankii sagaalaad albaabadaad u xidhay, keligaa baa ka soo hadhay, keligaa madal baad samaysay oo sharci darro dastuurkaad ku tumatay. Iska daa xeerosaadka baarlamaanka, dastuurkii Soomaali iskugu timid baad ku tumatay, madal baad ka raacday. Waxaan ku leeyahay, intaan lagu qaawin een maryaha lagaa saarin oon la odhan qodobadii laguu soo akhriyin, iscasil baan ku leeyahay. Oday weyn baa tahay, iscasil. Waxaad ku dhawaaqaysana waa la arkayey. Inqilaab adaa sameeyey xukuumad. Anigu uu eedeynayay guddoomiyaha baarlamaanku uma arko inay inqilaab samaysay, isagaa inqilaab sameeyey, baarlamaanka inqilaab ku sameynayay. Waxaan leeyahay taas waa Jawaari, Guddoomiye Jawaari, intaan lagu qaawin iscasil baan leeyahay anugu, waa talo. Halla waxaan leeyahay baarlamaanka 10aad ee maanta, horta nasiib baa leedihiin. 110-ka toddobada xildhibaane maanta mooshinka Jawaari ka keenay waa niman naga nasiib badan baa ahayn. Annagu inaan baarlamaanka iyaga sagaalaad haddaanu garan weynay ka keena, wallaahi maanta kuwaa gartay waa ku sharfayn. Waxaan leeyahay waxaa aragteen horaan u aragnay, laakiin waanu hadli kari weynay, waanu hadli kari weynay. Baarlamaanka ayaan la xidhin. Jawaari baarlamaanka wuu xidhayaa, kii hore wax ku qaata wuu xidhayaa, albaabaduu xidhayaa. Danta uu leeyahna dantiisuu ka dhex arki waaye maanta dowladda jirta. Anigu ra-iisul wasaarena ma aqaano, madaxweynena isma naqaano, laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii uu kuwii hore Xasan Sheekh uu samayn jiray wuu ka waayey, uu ka heli jiray buu kuwan ka waayey, saan filaya anugu. Dastuurka 4 sannadood iyo barh buu hoosta ugu jiray, maantana dastuurkii buu doonaya inuu la soo wareego oo uu xanibo. Waa caqabad Soomaali hortaagan, shacbiga Soomaaliyeed. Jawaari waa caqabad, haddaan laga qaban Jawaari dalka meel dheer baa laga raadin doonaa. Anigu ninkaas saan u arkay mowji Soomaaliya inay la aragtay, laakiin Soomaali yaan la qaldin. Halla ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, horta baarlamaankani gebigiisa wuxuu ku sameeyey mooshinka waxa la yidhaha waa soo jeedin, waxbaa lagu saxayaa. Hadduu guddoomiyuu qaldamo, hadduu guddoomiyuu qaldamo mooshin baa laga keenaya. Hadduu madaxweynuhu qaldamo mooshin baa laga keenaya. Hadduu ra-iisul wasaaruhu qaldamo, xukuumaddu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Mooshinka horta cuqdad ha ka qaadina, ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha iscasilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegay anigu.